Salaan kadib waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, hambalyo. Ilaahay inuu mas-uuliyaddan mar labaad qaraabadii ay kusoo xusheen runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa kugu hambalyaynaynaa waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula qaado. Cabdiraxmaan Beene Beene, ani waxaan uga duwanahay anigii Caananuug inta meeshaan fadhida 3 sannadood horta waxaan ka mid ahayn xildhibaanadii 15-ka ahaa ee 27-kii Maarso baarlamaanka laga mamnuuc inay yimaadaan. Alxamdulilah, saddex sanadii horta annagoo xildhibaana aan joognaa oo kuraasta aan u dhabacan, laakiin tolkoodii iyo deegaankoodiiba laga soo abaalmariyay. Aadaan runtii ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale mahad runtii leh qaraabada soo muquuniday oo tiri Soomaaliya mar kale waa la horgey karaa Maxamuud Halla Boqro, aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii mahadleh Madaxweyne Cali Guudlaawe oo isaga ruuxiisa dadkii birlabka ahaa ee ka soo jeeda deegaankaas runtii u hiiliyey, gacantiisu aysan qaban dagaalkii lagu waday ee lalahaa dadkaanu dadkii na dhibay waaye shantii sane lasoo dhaafay aysan baarlamaanka soo gelin, aan dhegaysan ee dadka iyo deegaanka iyo dadnimada u hiiliyey, runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Intaas kadib xafladdan aan maanta u dabaaldegayno mid kalaan u baahannaha inay nooga dambeydo, markaasaa horta dabaaldeg inagu dhammaystirma. Nin reer Muduga oo waalan hadda adaa ahaa Cabdiraxmaan adiga reer Gaalkacyooda hataa hadde nin reer Mudug oo waalana nin saaxiibkiisaa soo booqdaan iyo qaraaba yihiin. Reer Mudugana ogtiin in kala ma aqaana, midkooda waalan iyo midkooda fiyow markay kula hadlaayaan inay caafimaad qabaan aad u mooda. Askariyaa markii soo daayay ninkii oo meesha ugu gala, intii uu kula jira ninkii qaraabada ay ahaayeena askarigii iridda waardiyeynaya la bedel, mid kale cusubaa la keenay. Ninkii waa soo baxay, aabaxdii markuu isleeyahy askarigii cusbaa intuu ku dhegay yiri waraa laabo. Markaas wuxuu yidhi ma waalan, waa ogahay. Wuxuu yidhi laabo. Markaas wuxuu yidhi war nin waalanaan soo boqo. Waa ku ogahay, laabo waa. War haddaad been u haysatid ninkii meeshan joogo soo daayay inta wareysatid weydii oo ninkaan meeshan soo gala leh. Waa ogahay, anigu waa ku ogahay. Wuxuu yidhi ii fadhiisto. Intii askarigii iyo ninkii qaraabada ninka waalan soo boqday isku dheganaayeen ayaa ninkii waalnaayo meesha ku jira waxa uu maqlay sheekadii dhex maraysay ninkii qaraabadaha soo booqday iyo askarigii. Bannaanka u soo baxa marka. Markaas wuxuu ku yidhi war nin huma waalna, haddii meeshaan looga baxayo anaa uga bixi lahaa ee dadka ka fadhiisay. Horta Villa Soomaaliya waxaa noo dhex fadhiyay nin leh haddaan meeshaan soo galay, haddii aan ka baxaa meeshaan sooma galeene faraha layga qaada, nin lahaa horta meesha noo dhex fadhiya. Markaasaan anagu marka dabaaldegi doonaa, dabaaldeg inaguna kaamil noqon doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibkay Beena Beena, hambalya marka kugu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,